Waayahay Siciid Maxamed Dhafuuje. Siciid, caawa waxaa miiska inoo saaran siyaasadda qalafsan ee Puntland ee maanta. Aan ku bilowna Gaalkacyo iyo Madaxweyne Deni. Maxaa kaaga baxay kulankii Madaxweyne Deni ee shacabka iyo nindoorka gobolka Mudug?
Walaal, horta gobolkan Mudug nin waliba sibuu u haystaa. Horta anigu taariikhda aad ka garanaysaa gobolkan iyo dadkan dagaalkan usoo gallay iyo dhibkan usoo marray. Anigu waxaan xusuusanahay inta wiil ku maqan dhalinyaro ah oo aan curan, inta ku maqan oo dadkan iyo danahooda iyo mabaadi'da guud oo dalkan in la hagaajiya inta dhalinyaro u dhimatay baan ogahay oo gobolkan ka maqan. Soomaaliya guud ahaan iska dhaaf, gobolkan keliya inta dhalinyaro ka maqan baan ogahay. Sidaasi awgeed waxaan kaloo ogahay inta dhimatay maahane inta ku dhaawacantay oo dhibaata kasoo gaadhay oo waddankii ku dacdaraysan baan ogahay. Gaar ahaan gobolkan Mudug oo anigu gobolkii aan deganaa aho dadkii degan yihiin aan ka imid ah. Gobolkaani yani guud ahaan nasiib wuxuu u helay waagii hore oo dowladdii jirtayna dhib badan baa gaaray oo cadaadis badan baa gaaray oo dhib badan baa la gaarsiiyey. Burburkiina dagaalo badan baa ka dhacay, ilaa iyo haddeerna dagaaladii waa ku socdaan. Maamulada Puntlandna maamul keliya oo gobolkaasi wax ka qabtay kuma jiro, walaa kuwii hore walaa midka ugu dambeeya hadda jooga. Yani dadkaasi Mudug degani waxay noqdeen hadda waxaa laga dhigtay xaabada dabka lagu shito oo kala laga dhigtay. Waxa weeye dagaal bay u taagan yihiin, frontline way meesha joogaan. Soomaaliya weli dagaal qabiil iyo dagaal sukay weli kama dhammaanin, weli waa jiraa, weli sidaa dagaalada u socdaan. Dowlad joojisa lama hayo, midda gobolku ma joojin, joojin saxa dagaalada lagama gelin, waayo run baan la isaga sheegin. Sidaasi awgeed dadka Mudug dhaqaale ahaan dadka shacabka ahi iyagaa iska socda maahane, dowladduna ma contribute garayso, danahooda lagama shaqeeyo. Waa gobol horta la hilmaamay wey gobolkaas. Haddana gobolkaasi waa gobol aad muhiim ugu ah jiritaanka Puntland, dad ahaan iyo dhul ahaanba iyo dhaqaal ahaanba. Waxyaabaha marka la yaab kale waxa weeye dadka gobolkan degani iyo odayaashooda, anigu weli waxaan garan la ahay sababta ay suurtagal ugu noqotay maamul kasta oo yimaada Puntland gobolkan inuu ka danaysto, waxba danana usan u qaban. Yani waxyaabaha la yaab kale wey. Deni odayaasha waa u yimid, muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay waa dayacnay gobolkan, dadkii xildhibaanada idiin mateli lahaa ama gobolka ha ugu mataleen ama dowladda federaalka ha ugu mataleen, anaa boobay oo xoog baan ku qaato saan rabaan ka yeela. Oo nidaamkii iyo sharcigii dadka u degsanaa oo la rabay nidaamkaani la soo sameeyey odayaal baa soo sameeyey. Ilaa iyo hadda nidaamka odayaashu ay samayseen dowlad dadka ka gudbisay oo u gudbisay dowladnimo run ah ma jirto. Kii odayaashu ay sameeyeen oo dadka la isugu keenayna waa korrabtigareeyeen oo waa kharribeen. Ina Deni koobu ka yahay, kuwii horena waa kharribeen tartiib tartiib, isaguna tii ugu darrayd buu sameeyo boobcad ah. Maanta marka inuu inta soo istaago uu yidhaahdo apology baan bixinayaa, gobolkan waa ku xadgudbay, dadkii aan baarlamaanka u diray dad xun bay ahaayeen, ma garanaysaa? Mar macnaheedu waxa weeye anigu waa isberi yeelayaa, laakiin kuwii aan diray baa xun. Arrintaasi marka acceptable ma ahan. Ina Deni anagu waxaan leenahay 5 sanaa soo joogtay dalkan, 5taas sano wixii aa qabatay dib ugu noqo. 5taas sano doorashadii markay dhammaatay, doorashadii dambe waxaa ka samaysay dib ugu laabo, gobolka wixii ka dhacay dib u fiiri. Waxaad markii dowladda Xamar la dhisayey wixii aad samaysay dib ugu noqo. Maanta inaad ka qayliso marka dadkii adigu aad qodhay oo didhay aad ka qayliso, dadka naftigooda meesha joogayay gobolka u dhasheen. Anigu marka waxaan qabaa ina Deni gobolku la xisaabtan runa inuu la xisaabtamo ku leeyahay apology aan waxba ka jirin, waxba ka socon maya. Macnaheedu waxa weeye Deni Xamar buu haddana u socdaa sidii shalay. Waxa u socdaa waxa weeye wuu og yahay tii hore boobka ahayd inaysan soconayn hadda. Marka waa sakin maslaxayaa, waxbaan sheegayaa, waxaan rabaa kalka dambana in haddana xildhibaano kaleeto aan qaato anigu waan mar kale la aado, waayo doorashada sanadka dambe wey doorashadii magaraysaa federaalku. Marka arrintan maslaxada ah oo maalin walba dadka anagu gobolku naaga carootay oo lasoo ceshanaya maadeer, dalkan ummad baa ku nool, madax baa looga dhigay, maxay u qabteen, maxay u sameeyeen gobolkan? Marka arrintaasi anigu waxaan aaminsanahay In ay tahay yacni haysasho dadkan madaxda gobolkan u noqday ay u haystaan inay dadkaani aysan waxba kala garanayn oo ay aaminsan yihiin dadkaani inaysan waxba kala ogeyn, oo maalinba wejigay rabaan ay ula imaan karaan, oo maalinba sida ay rabaan ay yeeli karaan, oo waxay aaminsan yihiin inay maalintay rabaan intay xoogaa laaluusha dad siiyaan ay odhan karaan bas weeye gobolkii annagu waa heshiinay. Arrintaasi annagu haddaan gobolkaa u dhalnay waxaan aaminsannahay waxba kama jiraan. Xisaab rumaa lala xisaabtamaya ina Deni gobolkan arrintiisuna iyo wax ka qabadkiisa iyo waxa loo qabanayaa dadku inay adiga kula jiraan iyo inay kaa jiraan adiga kuma xira. Mar haddaa gobolka madax ka tahay, madax baa gobolka u tahay, xaq buuna ku leeyahay gobolku. Wixii la qabanayo gobolka loo qabanaya xaq bay ugu leeyihiin dowladda jirta, ama ha jeclaadeen ama ha nabcaadeen. Marka laga yeeli mayo waxaan gobolka qabanaya waxay ku xiran tahay iyo waxaan wanaajinayaa inay aniga ila jirtaan iyo inayna ila jirin bay ku xiran tahay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaana aaminsanahay anigu dadka reer Mudug oo gobolkaa degani iyo dadka gobollada kala degan oo dhanba Puntland guud ahaan dadka madaxda u ah inay xisaabtan runa la xisaabtamaan ee waa kula jiraa iyo waa kaa jiraa aysan arrintu midna ahayn. Dalka maxaa u qabatin?
Kulankaas madaxweynaha kadib, xildhibaan Sanyare wax badan kuma qaadan inuu ka falceliyo hadalkii madaxweynaha, isagoona sheegay inuu ka mid ahaa jabhaddii xoreynta ee SSDF. Adna waxaad ka mid tahay ragga jabhadda Kulmis ee ku injiristay. Maxaa ka jira arrinkaas Sanyare sheegay inuu ka mid ahaa SSDF?
Lajiibow, horta SSDF waxaa dadkeena caradaas joogo dhan waad ka sheegtaan, waxay nool waxay yidhahdaan SDF maaha, SDF na qabiil maaha. SDF waxay ahayd urur bay ahayd, mabaadi' bay ku dagaal tagtay, qabiil qabiil la dirirayna ma ahayn. Anigu dowladdaan la dirshay, dowladdana system baan la dirshay. Dadkii la dagaalamayna nin walba waa la yaqaanaa, dadkii systemkaa ka mid ahaa oo jihaadii ka mid ahaa oo dagaalkaa soo galayna waa la yaqaanaa. Laakiin ninkii qabiilnimo ku sheeganaya isagay u taalla. Sanyare SDF na ma ahayn, shaqana kuma lahan. Dowladda hadda isagu nimanka jooga Xamar oo ina Deni isagu shalay uu keenay eedeeda isagu leeyahay, anigu iyaga kuma eedaynayo inay meesha tageen. Meesha inay tagaan ina Deni baa ku eedaysan, iyagu kuma eedaysnaa, marka isagaa siiyey, isagaa dadka boobay, isagaa dadka meesha geeyey. Marka inuu dadkii isagu uu ka boobay shalay inuu ka qayliyo ka dacweeyo, dee isaga u taallaa taas. Laakiin iyaga waxaa loo haystaa waxay tahay haddii ina Deni uu idin geeyey oo ina Deni siyaasadiisii aa ka leexateen oo aydan isaga dooran, ma gobolkoo dhan baa ka leexateen? Ma gobolka danihiisii oo dhan baa tuudheen? Ma gobolka inaa matishaan baa ilowdeen? Ma dadkiinii inaa dadku waa wada Soomaali oo dadka Soomaaliyeedna waa matishaan, gobolkiinana si gaara u matishaan oo xuquuqdooda wixii ah in la duusiyo inaydaan nina ka ogolaan baa meesha u joogtaan, waad u fadhidaan danta Soomaaliyeedna aa wax ka shaqaysaan. Laakiin ina Deni inaad isjeclaataan iyo inaad isneceb tihiin midna maaha arrinku. Sida isagoo looga rabo gobolka inuu mas'uuliyaddiisa qaato baa idinkana la idinkala rabaa, oo nimankan looga rabaa Sanyariya raggiisa looga rabaa inay mas'uuliyadda ay gobolka ku leeyahay qaataan. Laakiin innaga naftigeena shacabka waxa laga rabaa dadkan shalay inay Deni baa geeyey meesha, ina Deni hadduu geeyey, ina Deni hadday isaga khilaafeen oo isaga ay ka leexdeen doorashadii, inuu yidhaahdo gobolka ma imaan kardhaan, mana imaanaysaan, mana imaan kar gobolka waa u dhasheen dadku, gobolka inay yimaadaan weeyo lala xisaabtamo iyaga naftigooda oo la weydiiyo gobolkan baa matishaan, aaway danihii gobolkan in la weydiiyey ahayd. Laakiin sida ka socota maamulka xagga ah oo Deni waxa weeye wuxuu rabaa isagu dadkii nimankii uu diray isagu oo usan gobolku dembi ku lahayn oo shacabku dembi ku lahayn oo isagu uu geeyey inuu haddana isagu noo sheego inay xun yihiin, inay fiican yihiin. Sanyare hadalka uu yidhi oo uu kaga jawaabay oo ahayd gobolka Mudug anigu ilaahayna u weydiin mayo wanaag, iyaguna wanaag ma rabaan. Hadalkaasi hadal khaldan oo dembiyow oo ummaddiisa ka galay wey, Sanyare personal uu ka galay wey oo shaksi ah. Hadal saxna maaha, waan u doqonnimo hadduu ku hadlo inuu yidhahdo dadkiisa wanaagna ma rabaan, anna ilaahay wanaag u weydiin mayo. Bal waxay ahayd inuu yimaado gobolka oo hadduu dadka uu sheegayo oo ay runtu tahay oo ka dhashay oo gobolkiisi yahay isaga iyo kuwa lamid ah, waxay ahayd inuu xataa ina Deni hadduu yidhahdo ma imaan kardhaan, inay yimaadaan gobolka, hadday dan u hayaan ay la garramaan, soo fariistaan oo ay ka hadlaan maslaxadda dadka oo dadkooda ay la hadlaan. Hadduu ina Deni isagu rabo inuu khaldo iyaga uu ku taargetgareeyo inay iyagu maadaama isaga iskhilaafsan yihiin ay gobolka rabinna ay afkooda la yimaadaan oo sheegtaan. Laakiin hadda sida ka muuqata, waxaa ka muuqata iyaga inaysan gobolka maslaxadiisa hayn, waayo dowladda ay la joogaana maslaxaddii gobolku lama fulin. Waxyaabaha kaloo jira waxay yihiin aan kuu sheegayo.
Markaan ka soo qaadno, anigu akhriyey dokumentkii waddada, magaranaysaa, Xarfo iyo udhaxaysa iyo magaranaysaa Gaalkacyo. Maxay ku maqan tahay? Xaqiiqda markaan kuu sheego, waxa ay ku maqan tahay dowladda Xamar iyo dowladda Puntland labaduba dembi bay ku leeyihiin. Dhibaatada waxaa loo geysanaya waa shacabka Puntland. Waayo Xamar Xasanna wuxuu rabaa tenderka inuu isagu bixiyo oo cidduu rabo uu siiyo. Maamulka Puntlandna waxay rabaan tenderka inay iyagu ciday rabaan ay siiyaan. Ogow, labaduba ganacsi ay ama iyagu ka mid yihiin ama dad ay wataan ah bay u dagaalamayaan. Labadoodu markay isku diideen oo kana uu leeyahay annaga hanala siiyo, kuwana ay leeyihiin maya, annagaa bixinayna. Maamulka Puntlandna warqad bay qudha ay leedahay ilaa aan ka heshiino hala joojiya lacagtan. Waayo yaa ku khasaaray marka meesha? Meesha waxaa ku khasaaray waa shacabka Puntland iyo Puntland wixii loo qaban lahaa. Anigu waxaan leeyahay arrintaasi sax maahan. Ina Denina waxa weeye waxay ahayd inuu doorto oo uu garto haddii arrintu ay saas tahay oo tenderkaa keliya ay ku eg tahay, weliba option kalaa jira oo dowladda Puntland ay ka codsan kardho bangigii lacagtan bixiyey, ay weydiisan kardho tenderka inay iyagu qabtaan oo iyagu ay keenaan, waddadiina dadka loo dhiso. Laakiin maamulka Puntland oo isagu gobolka mas-uul ka ahay, haddii uu Xasan waxa uu samaynayo qaybteeda kala sameeyo oo uga jeedo inuu ku eedeeyo dowladda federaalka iyo Xasan baa sameeyey, shacabka uu ku diro, arrintan gobolkan dhismihiisa iyo mashaariiciisu ay ku maqan yihiin, labaduba qayb bay ku leeyihiin. Federaalkuna qayb bay ku leedahay, tan Puntlandna qayb bay ku leedahay. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay Sanyarana waxa uu sheegay waxa kuma jiraan, SDF na ma ahayn. Gobolka waxa uu ka sheegayo uu leeyahay wanaagna anugu u weydiinayo, wanaagna ma rabaan, waxba kama jiraan. Dadku wanaag waa rabaan, laakiin dadkii mas-uuliyadda loogu dhiibay baan waxba wanaaga u hayn.
Siciid Maxamed Dhafuujiye, waxaad ka mid tahay siyaasiyiin reer Mudug ah oo qorsheynaya xisbi iyo siyaasad cusub oo aad rabtaan inaad Puntland wajahdo. Hordhac kooban naga sii sida aad u aragtaan iyo meesha iyo sida la rabo in Puntland loo wajaho.
Najiibow, dowladnimadu ma aha wax cusub. Dowladnimadu wax cad oo jira adduunka o dhan bay ka jirtaa qaabka dowladnimada iyo nidaamka dowladnimadu. Waxa weeye Puntland annagu sidayada waxaan ka aaminsannahay, Puntland waxaan ka rabnay Soomaaliya hadday burburdhay, Puntland waxaan ka rabnay waxay ahayd, Puntland waxay ahayd meesha dadkeedu uu ugu nabadgelyo badan yahay. Waxay ahaayeen dadkeedu dadka ugu horreeyey oo dowladnimo iyo nabad raba. Waxay ahaayeen dadka doonayay in qarankii Soomaaliyeed soo celiyo. Arrintaasi Puntland raggii hore joogay ilaa xad in bay kasoo shaqeeyeen. Intaasina waa midda keentay maanta dowladda federaalka oo Soomaaliya ka jirta. Waxay rabtaa ahaato oo daciif ah. Waxay ahayd marka ilaa iyo hadda dowladihii soo jiray, waxa ay dowladdii Xamar ka jirtay waxaa la gaarsiin layahay dadkii dalkii nabadgelyo in la gaarsiiyo, dalkii la isoo dumo si dalkii doorasho uga dhacdo, dowlad saxa loo helo. Waa la gaarsiin waaye. Annagu marka waxaan qabnaa ra'yi ah nidaamka federaalka Puntland baa khasabtay, waxaana loo khasbay danta dadka oo shacabka. Waayo shacabka waad ogsoon tahay, ninkii adigu haddaadan joogin waxa laga yaaba nin yar inaad tahay. Waxa weeye waddankan waxaan xusuustaa anigu anoo ciyaal ah, dadku iyagoo gobolladooda jooga bay baasaboorka Soomaaliga heli jireen. Dadku gobolladooda iyagoo jooga bay high school haysteen. Jaamacado un baanaan markaa waagii hore aanaan lahayn oo jaamacadahan jaamacaddan gadaal baa laga dhisay, laakiin dadku adeega dowladda waxay ka heli jireen gobolladooda iyagoo jooga. Kacaankii markuu dhashay goboladan waa laga soo toogay, Xamar baa ummadii o dhan isugu timi. Waxyaabaha dhibaatada midley bay ka mid tahay oo gobolladii oo dhan baa shutdown lagu sameeyey, servicekii oo dhan Xamar buu ku ururay. Dowladdii oo dhan waxay noqotay wax gacanta ugu jira nimankaa dalka maamulo oo Xamar fadhiya. Waxa hadda Soomaali mid kasta uu raadinayaana waa tii oo kale. Marka nidaamka federaalka waxaan u rabnaa waxay ahayd oo Puntland ay go-aanka u gaadhay nidaamka federaalka in gobolladu dhismaan oo aan dadku magaalada caasimadda isugu tegin, oo gobol walba dadka degani ay meeshooda ku helaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo nolol iyo shaqa hadday tahay, gobolkooda ay ka helaan waxay u baahan yihiin oo gobolladii la hormariyo. Puntland federalismkii wax kastoo lala dagaalamo, aakhirkii federalismkii waxaa la gaarsiiyey Soomaaliya oo dhan. Laakiin weli rag baa la dagaalamaya federalismka in la baabi'iyo oo raba inay central government oo ku fakeraya inay dictatorship dowladda dhisaan in baa ku fakeraya. Annaga saa weliga yeelmin. Laakiin waxaa la rabaa marka Puntland nidaamkii federaalka ahaa oo dadku ay qaateen oo la rabay dadka in looga faa'iideeyo ma la dhamaystiray? Maya, Puntland ma dhamaystirin. Ma la daadejiyey? Lama daadejin oo hoos looma daadejin. Okay, 66kii qof oo ay waagii odayaashu baarlamaanka ka dhigeen oo qabiilka lagu qaybiyey baa meesha yaalla oo wixii la rabo laga sameeyo, si la rabo loo khaldo. Doorashada dadka ma la gaarsiiye? May.
Hadda ma la gaarsiin karaa? Wax badan oo ka horeeyaa jira oo dowladda laga rabo inay samayso. Oo maxay tahay? Waxay tahay dowladdu horta waa in la register gareeyaa dadka gobolka degan oo dhan, waa in la register gareeyaa. Haddaan la register garayn, doorashaan qabanaya waxba kama jira. Waa midda hadda ay dowladda federaalka lagu diidan yahay oo Xasan lagu diidayo oo shalay ina Farmaajo lagu diiday. Soo ma aha doorasho qof iyo codaan qabanayna oo waxba ka jiro oo beena. Midda hadda ina Deni uu wado, saddex xisbi baan samaynaya, Xamar baa Xasanna Xamar buu xilo taagan yahay, laba xisbi baan samaynaya. Dalka ma iyagaa le? Nin xisbi noo sheegi kara annaga labaan samaynaya iyo saddex baan samaynaya, adar nin noo goyn karaa ma jiro, ninna ma goyn karo, dadkana afka lama qaban karo. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka, dowladda Puntland waxaa laga rabaa shaqada ugu horeysa ay qabato inay ahaato dadka in la register gareeyo, la dhamaystiro dadka registrations. Waxaa la rabaa markii la dhamaystiro dastuurkiina in la diyaariyo. Puntland dastuur, dad baa waxay leeyihiin Puntland dastuur bay leedahay. Puntland dastuur male. Waxay ku leeyihiin Faroola waagii xoogaa qorqoray oo wax qoray. Adeer, Faroole uma qori karo Puntland dastuur, uma qori karo. Puntlandna nin lihi ma jiro, shacabkaa iskale Puntland. Dastuurka baarlamaanku waxay awood u haystaan keliya inay draft sameeyaan oo ay diyaariyaan. Waa inay debate la geliyaa oo ummadda shacabkaa ay debatekaa wax ka qayb qaataan iyo dadka waxa garanaya oo waddankan u dhashay, dadka aqoonta inay ka qayb qaataan. Markii la dhammaystiro in loo codeeyo oo shacabku u codeeyaan. Maalintay shacabku u codeeyaan, maalintaasuu dastuurku dastuur yahay oo dastuur dhaqan gale uu noqonaya. Markaa kabacdi baa shuruucdii la samayn karaa oo dhammaystiri karaa, axzaabtii la furi karaa. Axzaabtana nin xiri karaa ma jiro. Axzaabta shuruudo laisla ogyahay oo ummadoo dhan ku qanacsan tahay oo aan cid gaar ugu danaynayn baa loo samaynayaa. Shuruudahaas xisbigii buuxin waaya waa ka haraya xisbinimada oo tartanka ma geliyo. Laakiin qof xaq ugu leh inuu yidhahdo laba xisbi baa la samaynaya, saddex baa la samaynaya, adeer, meeshaani ma aha boos qof loo celinaya maaha. Ummadda maslaxadeedii wey, maslaxadda ummaddana ummadoo dhan ay ka qayb gashaa la rabaa. Qof walba ra'yigiisa ka dhibto. Doorashada macnaheedu waxa weeye qof walba oo gobolka u dhashay ra'yigiisuu ka dhiibanaya dowladda uu rabo sida ay noqonayso. Marka annagu waxaan qabnaa shacabku waxba ku socon mayaan. Dowladda Puntland waxaan ka rabnaa iyo Deni, annaga Xamarna kuma mashquulsanin, Xamarna dowladnimo kama dhowa, dowladnimo Soomaaliyeedna ma dhowa. Annagaa nala ka rabaa intaanu Puntland hagaajino oo Soomaali wanaag tusno, inay Puntland dadkeedu wanaag rabaan oo nidaam dadka Puntland loo sameeyo oo dadka Puntland ay madaxdooda doortaan oo system dowladnimo loo sameeyo, inaanu Soomaali ugu yeeroon idhaahdo Soomaaliyey saan weeye dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed aynu wada dhisno, gobolladii kalena hala dhiso, dowlad Soomaaliyeed oo saxana dhisno. Laakiin aniga anoo dhiiqa lugaha kula jira baan dadka lugahooda dhiiqada ku jira maanta oona tilmaamaya, waxaan leeyahay hebel baa dhiiqa kula jira, hebel baa dhiiqa kula jira. Amar ma shaqaynayso. Clean your house. Annaga marka mabda'a aan wadanno oo xisbiga aanu doonayna inaan furo mabdiisu waxa weeye waa mabda' doonaya midnimada Soomaaliyeed jiritaankeeda ilaalinaya, dowlad Soomaaliyeed oo federal government oo ummadda u shaqaysa oo institution iyo sharci ku shaqaysa in la helo, dowlad maamul goboleedyo ma garanaysa institutions ku shaqeeya sida federaalka oo kale oo ummaddu ay doortaan madaxdooda oo ay accountable u yihiin dadkooda iyo dadkii soo doortay ay yihiin, sharciguna uu ka sarreeyo cid kasta in la sameeyaan rabnaa. Shacabkana waxaan ka doonaynaa oo aan rabnaa arrintaasi inay dadku qaataan, iskana dhaafaan maanka ah ninka hadba meesha madaxda ah oo la keeno si khaldan wixii rabaa ku yimaadeen, inuu dadku isagu leeyahay oo dalka isagu leeyahay oo dadka shacabka ay aaminaan inuu ninkaasi isagu wax walba leeyahay, wax walba isagu iska leeyahay, inay iska dhaafaan ay gartaan dalka inay iyagu leeyihiin, madaxdana iyagu ay u shaqeeyaan oo iyagu ay doorteen, iyaga ay yihiinna kuwa shaqada ka qaadi kara haddii ay u qaban waayaan dantooda.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad u dirayso nindoorka Puntland ee intaas hadda arka haddana afka xirtay?
Waxaan u diraynaa carruurtiina meel xun ha uga teginina. Maanta intaa nooshihiin baa carruurtiina aad u samayn karaan dal ay ku noolaadaan. Waxaad ogtihiin Soomaali dhibaatada haysata, carruur ilma adeertiin kuwa maalin walba aad tirahdaan lacagaha noo soo dira, oo aad leedihiin maalin walba lacag noo soo dira, oo maalin walba intaad dad dishaan islaameed aad leedihiin mag baan la ka lacag noo soo dira. Adeer, waxaad ogaataan iyaga inay maanta carruurtoodii dhul gaalo joogaan, inay in badani ku dhuntay, in badani inay xabad ku dhimatay, in badani inay daroogo cuntay, in badani qaarna ay ku gaaloobeen, qaarna ay khaniisiin ku noqdeen. Dhibaatana weeye waxaas. Maxaa u keenay? Waxaa u keenay markee dal lagu soo celiyo iyo dal la geeyo midna ma jiro. Marka waxaan ka rabnaa adeer, kuwiinuna xabad bay ku nool yihiin iyo dhibaato. Waa ognahay waddanka wax ka jira. Magaalada maanta Gaalkacyo maanta, magaalo kastoo Soomaaliya maanta dhallinyaradeedii imisaa daroogo iyo alkohol isku daldalayso oo markay isku daldalaan dad laaya, maalin ba dad dila oo dadka dila. Maxaa keena waxaas?
Waxaasoo dhan waxaa keenaya dowladnimo xumada iyo nidaam xumada iyo dowlad la'aanta u keenaya dadka. Waxa weeye dowladda qaban kari weyday xataa wiilkaa khamrada cabaya oo maalin walba haldoorka dadka dilaya inay soo qabato, maxay kaloo qabataa oo dadka canshuurta uga qaada? Aniga marka waxaan leenahay, waa fariinta u dirayna waxay tahay dadka degan Puntland guud ahaan waxaan u diraynaa iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda, Ilaahay intaad ka baqdaan, dadkiinana u naxdaan, carruurihiinna iyo carruurahay dhali doonaan maanta beerta aa u fashaan bay berrita ka faa'iidaysanayaan oo ku noolaanaya. Waxaan leenahay maantay intaad nooshihiin nidaam saxa oo dowladnimo oo ay ku naaloodaan oo ay ku seexdaan oo ay berri ku noolaadaan oo ay dad ku noqdaan u sameeya. Iska dhaafa laaluushka iyo baktiga dadka aan waxba kala garanayn ay siinayaan oo ku danaysanaya oo raba inay ku taajiraan dadka dhiiggiisa. Waxaa inta faraha kala baxdaan ka shaqeeya danta iyo maslaxadda dadkiin, danta iyo maslaxadda dadkiin, danta iyo maslaxadda dadkiin.